Reer Allaybaday sharafta leh, anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, waxaa maanta aan idiin wadnaa odayaashiinnii oo arkay inaanay dani ku jirin, dadkuna aanay dib ugu sii doonin xisbigii aynu maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo aynu la wadaagnay codkeennaba. 7 sannadood oo waaya-aragnimo baynu haysanaa. 7daas sannadood ee waaya-aragnimada aynu haysanno, waddankoo dhaniba maanta dee wuu ka dheregsan yahay waxa waddan ka dhacay. Marka maanta anigu ma doonayo inaan halkan wax kelmado campaign ka idhaahdo, ma doonayo inaan ka idhaahdo kelmado aan iyaga qaban, ma doonayo inaan ka idhaahdo waxaan jirin. Maanta waxaan doonayaa inaan idinku soo dhoweeyo odayaasheennii waxgaradkeenna ahaa ee markii horena ina yidhi aynu qaadanno, taladu halkaasay ku jirtaaye, maantana nala soo arkay wixii meeshaa yaallay. Laba arrimood baynu innagu xaq u leenahay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu qaadano kaarka. Xaq waxaynu u leenahay inaynu qofkaynu doonayno dooranno. Xaq waxaynu u leenahay qofkaynu garan weyno inaynu ka weecanno. Waa maalin keliya oo inagu chance leenahay. Dadka aynu codka siinaana 5 sannadood bay leeyihin. 5taas sannadood waxa ka badanee lagu darsadaa waa wax aan ahayn sharciga la dhigtay aan ku jirin, laakiin waa wax layska mala awaalo oo la jecel yahay mar walba in la samaysto. Waxyaabaha markaa ay xisbigu la iman doono iyo barnaamijyadiisa marka campaign-ka lagu jira ayaanu kaga hadli doonaaye. Maanta waxaanu marti idinka nahay inaad nala dhegaysataan odayaasheennii waxgaradka ahaa ee degmada Allay Baday magaceeda maanta ay leedahay, inta badan u soo dadaalay ee halkaa gaadhsiiyey, ee inta badan u soo dadaalay ee doonaya inay wax noqoto, kana waayay xisbigii aynu marka hore ballanqaadyada badan la galay. Hadalka ku fogaan maayo. Waxaa ila socdaa Sheekh Cabdi Cismaan Yuusuf Aw Xareeye oo aad garanaysaan. Waxaa ila socda Cabdirasaaq Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Waxaa ila socda Cabdiraxmaan Aw Xasan Be oo Cabdi Ogaa u taqaanaan, oo ah saraakiisha ay leeyihiin degmada Allay Baday, dadka ugu jiray maamulada kana soo ahaa Allay Baday ilaa iyo bilowgeedii. Dad badan oo dhalinyaro halka joogtaa garan maayaan. Ilaa maalinkaa maantaana degmada Allay Baday dadkii wax u bartay ee ka soo jeeday ee taariikhdeeda iyo wax badan ka oga. Halkan waxaa inala jooga odayaashii magaalada aynu ku ogeyn ee uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf. Waxaa inala jooga odayaal badan oon halka kusoo koobi karayn. Waynu ognahay mushkuladihii soo maray Allay Baday, hadday tahay daadadkii iyo qarraqaadihii ku dhacay, hadday tahay waxyaabo badan oo ay abaartii ina soo martay ku jirto. Nin waliba maalinta aad dhibaataysan tahay wuxuu ku gashaduu leeyahay. Nin waliba maalinta aad dhibaataysan tahay wuxuu ku yeelana way u yaallaan. Xaalado badan baynu soo marnay, maantana xaalado badan baa inoo yaalla. Xaaladda maanta waddan ku jiraana waa xaalad ka duwan xaaladihii hore aynu soo maraynay. Doorashada kasakow, dadkan maanta waxaa soo aafeeyey abaaro, waxaa soo aafeeyey, maxaan ku dhahdaayey, dactaro kaga timid xagga xukuumadda oo wixii asaasiga ahaa ee ummaddu xaq u lahayd aanay helin. Waxyaabahaasoo dhan meeshaynu u doonanayno iyo dariiqa aynu marayno waad nala leedihiin, talaynu ka wada leenahay. Waxaynaan ka doodino, inaan isla garan inaynu meel la tagnana qaadan mayno. Odageennii baa jooga, odayaasheennii baa jooga, hadal ku badin maayo iyagaan.
Xisbiga Kulmiye muddo badan baanu ahayn taageerayaal, dadka xisbiga hogaaminaya baanu ahaan jiray. Kulliba danta lama wada helo. Waxyaale xisbigu inoo qabtay intii xukuumadda ahaana waa jirtaa, wax badanoo qabiina waa jiraan, aan fihi maayo. Laakiin waxaa ku dhacay xisbigii isbeddel. Isbeddelkaasi wuxuu ka yimaadaa oo ogtihiin axsaabta Somaliland, inkastoo ay tahay had iyo jeer inay mar uun dhasho, marka taariikhda dib loogu noqdo, xisbigii weynaayo UDUB la odhan jiray ee xisbigii u ballaadhnaayena Cigaal abuuray, Daahir Riyaale markuu dhalay dabadeed wuu dhintay, wax damba muu dhalin.
Xisbigii Kulmiye ee inta badan aan la soo helgamaynay Siraayuu dhalay, Siilaanyo dabadeedna ma dhalayo. Aasaasihii saasaantii ka muuqatay Udub markii ay halaagmisay iyadoo dad iyalo waxooba haysataa ayaa iyana maanta dariiqeedii buu maray. Dheer muddo dhoweyd oo Gabiley guddida Kulmiye ku shirtay uu ku dhawaaqay Maxamed Awdar wasiirku inuuna Muuse murashax ahayn, Muuse Biixi murashax ma aha buui. Waa garan weyne markaa cidduu wax u doonayo. Hadduuna Muuse murashax ahayn, ma isagaa murashaxa? Ninkii kaambeyga ku jiray markuu leeyahay Muuse Biixi murashax ma aha, ayaa murashaxa markaa? Yaa murashaxa? Abtirsiinteedna waxaa noqotay yaa Sacad Muuse. Hadda madaxweyne qaranna waa la doonaya. Sacad Muuse ma soo saari karaa madaxweyne kelidood? Soo beelo isku tegay oo midoobi ma nihin, soo axsaab maynaan dooran, soo kagama dhuumanayno waxa la yidhaha qabyaaladda. Taana waa lala soo baxay. Markay saa u xumaatay, anu waxaan go'aansaday intaanan ku dhex dhiruqoobin een la ituurtuurin inaan ka tashado. Waxaa og tihiin maanta kaadhkii codka lagu bixinayay inaan dadku intiisa badan qaadan. Bilxaqiiqa dadku waxa uu qaadan waayey cadhada Kulmiye ka haysama nimankaasaa kugu soo bixi. Kulmiye awooddii dartii baa loo qaadan waayey kaadhka bilxaqiiqa, colaadda iyo cadhada loo qabo. Intaasi markay dhacday, waxaa ila habboonaatay aniga iyo taageerayaashayduba oon aragnay inaan meeshaa wax alla wax noo yaallaa ayna jirin, wax alla wax noo yaallo oon ka sii ulannaa ayna jirin, oyna dhacaynin inaad kala soo baxdo shaksi qudhaho kula degaana. Bal alle bale markaa la yidhaaho waxaynu ka sharaxnay saddex nin Kulmiye ayaa inooga soo baxay, nin qura inoogama soo baxay. Ninkaa Buraaloo bakti suga ah, ninkaa Buraaloo bakti suga ah, ninkaa Buraaloo bakti suga ah oo markii Shucayb ka baxay galay ayaa wax alla wixii aynu ka sharaxnay golihii degaanka Kulmiye ayaynu ka haynaa. Codkeenna xagguu maray? Waa la masaxay codkeenna, hoostaa la dhigay. Waa xaqiiqa, waanu soo taabay, hoostaa la dhigay. Colaadda kale inagu biirtay saaxiibka Maxamed Awdaahir Gebile alle baday waa Gebile. Gebile cadkaaga way ogashahay, waa ummad aan isku midnahay, waa ummad aan walaalanahay, waa ummad aynu isku degaannahay, waa ummad cadkaaga ogol. Had iyo jeer wuxuu ku khudbadeeyaa sidii nac u dhex kala dhex geli lahaa reeraha, nac uu ka dhex geli lahaa weji colaadeed. Maalintii waddadaa la dhigaya dhagaxa 500 oo sannadood wixii ka horreeyey dhacay ayuu yihi halkana waa halkii Jibriil Abakor iyo Xuseen Abakor lana mariye, waa halkii lana mariye, waa halkii. Waa 500 oo sannadood wixii jiray ee beeraha dadka dhex maray ayuu halkaas soo dhigay. Taasina nac iyo foolxumo ayay keentaa. Waana ka raalli gelinayaa reer Gabiley, waxay ka tirsanayaan ninkaa oonu xaqiiqa u nahay. Waxaan leeyahay waar idinkun idinkuma koobnee, annagaba sidaasunbuu nagu yahay. Idinkuna idinkuma koobnee, annagaba sidaasuunbuu nagu yahay. Ee raalli baa tiri, waa wax wada qabnee. Waxaase inoo dooray murashaxa Kulmiyaa inoo dooray inuu saa inoo caayee, raalli ahaadaan lee walaalayaal. Ani warbixinteed waxay ku saabsaneed xisbiga waxaan kaga baxay intaasoo marxaladood markaan arkay oo foolxumo ah inaanan tolkay ku soo saaxiibaday iyo taageerayaashaydii aanan ku soo hagi karayn oonan cod dambe u soo dooni karayn. Waxaana doortay xisbigaa cusub Oon aaminsanahay inuu maanta curanayo inay ka qayb galaan ummaddii ree Allay Baday, intaanu tala wadaag lahayn, intaanu isku degaan ahayn, intaanu isku meel ahayn, reer Gabileeya, inaan xisbiga la soo saaro oo ah xisbi qaran. Waa ognahay shalay markay idin yimaadeen inay idin yidhaaheen ayayna iman xisbiga Waddani magaalada yuu soo geli ku mudaharaada, in laydin yidhi weliba ciidamana waa laydiin soo dirayaa. Waanu maqalay. Waddani loo diidi kari maayo Alle Badiye meel. Waa xisbi qaran, waa xisbi sharciyeysan, waa xisbi dastuuriya. Ha iskaga celiyaan kaambeyga, ha iskaga celiyaan dadka, waxay ku jiidan karaan ha keenaan, laakiin askar baanu adeegsanaynaa iyo jidad baanu qaadanaynaa, waxba u qaban maayo, waxba u qaban maayo.
Kolley innaga waxay noo tahay ka degma ahaan iyo ka reer ahaanba inaynu wadajir wax ku qabsano baa muhiim. Wadajir haddaynu wax ku weyno, qoobad waxba ku heli mayno. Hadday magacii guud tahay, magaca guud unbaa lagu shaqaysan karaa oo wax lagu noqon karaa. Annagu waxba noqon karan maayo, ka kale xilka ayaana waxba noqon karo. Danta guud ee reerka sidii looga shaqayn lahaa unbay muhiimaddu maalin noo tahay ka dhaqan ahaan. Danta guud ee reerka haddii la waayana, ka kale ka hooseeya ma shaqaynayo totally. Degmada Allay Bado waad garanaysaa, maalintii degmada loo magacaabayay halkan dheer baa looga soo galay. Ciyaar kuma iman Allay Baday, hadday hareerahaaga tahay, hadday kunayaashaada tahay, dagaal baa lagu soo qaaday. Maanta Allay Baday wakti qaarkood ee bay matelaysa degmada Allay Baday. Mas-uuliyiinteennii kala dambeysay ee waktiga soo martay xusbiga talada haya maanta Kulmiye leedhaa, Allay Badiyo Kulmiye way istaayeen baan ku alle iyo waxaynu ku qabnaa ree Allay Badayow ma jirto. Maanta waxaynu u baahan nahay xuduuddeenna saynu muujin lahayn, degmadeenna iyo dadkeennuba u noolaan lahaayeen, si wada jirana gacmaha la isku qabsan lahaa, inagoo haddaynu degmada nahay iyo haddaynu Feeq Cabdalla nahayba. Walaalayaal, waxba inoo tari mayso isjiijiidasho iyo reernimo iyo wax ninaynu la xisaabtanayn meesha keenaynaa. Waxqabad baynu u baahanay, loo baahna wax kale. Degmadu waxqabad bay u baahantay. Degmadu maanta waxay u baahantay say u shaqayn lahayd. Wabilaahi tawfiiq.
Waad ogtihiinoo xukun milatari dhibtuu inoo geystay waa ogeydeen. Maanta maalinaynu askar dib ugu u dooranno nimayow lama joogo. Waxaa loo baahan yahay dastuurka raggii ka doodayey ee 300 oo nin baanu ahayn oo dastuurka sameeyey. Kuma taalo in military waxa la yidhi waan wasiirka gaashaandhigu yaanu xataa military noqon, waayo khilaaf baa laga baqayaa. Maanta inaynu dooranno military dhibteeday keenaysaa. Waxa weeye qabyaaladuna halkeedii bay socotaa.
Dee dhalin yar baa tiina badantii, dhalin yar baa badantii. Waddanka wixii ka dhacay ma ogidin. Waddanka baaba baa ka dhacay. Cidda waxaa u geysataan waxay askari. Askarina maanta soo adduunyada halkuu marinayo waad ogtihiin. Halkay martay adduunyadii maanta? Dowladdii Soomaaliya libaaxa ahayd halkay martay maanta? Askari baa baabiyey, Siyaad Barraa baabiyey. Soo ma ogidin? Waa taa maanta eberka ah. Itoobiya way baabaaday, waad ogtihiin. Halkay martay waddanadii qaniga ahaa ee Carabta ahaayee